Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Jabuuti uu kala hadlay muwaadin reer Somaliland ah oo magaciisa la yidhaahdo Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo muddo 7 sanno ah ku xidhnaa Jabuuti, islamarkaana ku eedaysnaa argagixisanimo. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in wakiilkani oo cadaalad darro ka tirsanaya xukuumadihii isaga ka horreeyey oo arrintiisa kala hadlay madaxda waddanka aynu jaarka nahay ee Jabuuti, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan loo faylkiisa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo arrinta wiilkaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa jira nin muwaadina oo reer Somaliland ah oo 7 sano Jabuuti ku xidhnaa, oo arrimaha falalka argagixisaa u xidhnaa, oo tirsanaya cadaalad darro inaan xukuumadii tiisii helin. Waanu kala hadlay dowladda Jabuuti, feerkiisii dib baa loo furayaa, insha Allahu sida natiijo wanaagsan ku gaadhay.